Ma intaa soo qabsadaan qabiilhaan ku caaya adiga inaad adoo wiil dhalinyaro iga yar mar doqonimaan u dee shay
Isaga qabiilkeyga ku eeg.
Maya, laakiin waxaaban iswaafaqayn ma taqaanaa Xigmaawi oo hadda dee kaba danqaday in Habar Jecla la caayo, inuu dee Samafallo luuqoo golo dhaho kaale Habar Jeclan ku soconaya. Eg, wixii baan iswaafaqaynba.
Dee raxday, anigu waan kaa qabtay markii aan ku nidhi reer Muuxa.
Caqligalayna lagu hadlaya waxa weeye.
Wax macquul ah haddaba Xigmaawi adiga kuu gubanayo dhahayay Habar Jeclo.
Baba hayga sheegay Luuq ii soo galay. Maya, Yaasi dhegeysanaya, haba idhaahdo been ba hayga sheego, ha idhaahdo wuu luuq ii soo galay, waxbuu iigu yidhi, ha idhaahda been hayga sheege. Dhaarta uma kasii booday ba kamaba xanaaqin beenta dhaartii, wallahi haba kasii booday. Midda labaad, Habar Jeclo anuu haddaan caayayo wiilasha dhalinyarta ee meelahaas ka joogta uma caayo. Qof kasta meeg lama qaato, qol kastana kama caayo, saacad kasta iskama saarni. Wax eeg, caqliga wixii loo baahan yahay adeero, qofku inuu kaftamo. Midda fatafale aniga wuu iga sii weyi, haddana wuu sii yidha adiga dula keedmaya. Wuxuu ku leeyahay Habar Awal baan xaggeen Habar Awal ku matashaa? Midgaan yahu midgaanku dhalayaan Garxajsiga kaga cadhaysiinaa ee aanu doonayna inaan Liibanaan Cadaalo ku garaacno. Aabbaha indhahda ka wase, khaniis iyo khaniisku dhalay. Habar Awal ma matalo qof aan gar iyo gardaro afka Habar Awal aan ku hadli karin ma matalo, oo berito la isbedelayo calan kala sitaa.
Waxaa dhacay Xigma wiso adiga hadda lahaa boqorka Subeer Awal baan u magacaaba.
Waa markaanu doonayno ujeeddo aanu lehna wey. Anaga hadda kuu sheegayna because anagu nin calanka, anaga calanka buluuga ma aaminsan Habar Awal
Wuxuu ii soo diray Samafala, sawirkii buu ii soo diray. Samafala waa soo qabanay, futafalna waa soo galay fadaraaqu.
Ma ruba doonaysaa mise been baad doonaysaa? Ii fadhiisa aniga fatafale, inteeda kale buud gala.
Sug, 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 sug. Yaasiinow, soo dhig weyne qolkaaga weyne soo dhig, soo dhig. Ilaah baan kugu dhaariyay, xilliga saacadda eeg, 57 minute before ma tahay ago.
Waaye, isug
Weyne warda waa nijaas, nijaas. Ninkan Habar Jecla markii aan caayay ayuu isqanjiriyo, yani Dhulbahantu ka xanaaqa.
Isug, isug.
Ninka way fadhiisinaysaa aniga.
Hay, inaad waa dee qolku waa fadhiya, inaga meel aadin, qolku waa qolkii.
Warda daawad ma arki kara aabiyose waa ayay dhalay weyne qodha yaxrada.
Wuxuu ii soo diray baa eegaya, waa kan.
Mid xalaala ma yaqaano, mid xalaala wallaahi inaanu aqoon oo bilaahi aanu aqoon. Maya, wuxuu la diiray markaan inanka Habar Jecla caayay buu diiray, buu diiray.
Okay, waay. Intaasuu ii soo diray.
Waa beenti waa kaati.
Dee maya, kuma soo dirina weyne Xigmaawi.
Waa ninkan luuquu soo galay buu ninka yidhi. Waaryahay, waa ninkan luuquu ninka ii soo gayidhe, uu soo garaacay, muu oran hadalkiisa oran raaca. Kool buu soo dirayaa.
Maya, saa kala hadlaya uma daa Yaasiin.
Maya, wuu soo garaacay, dhegeyso.
Okay, maya, Yaasiin baa ii kaasha. Okay, kala soo qaad ba, eeg, dhegeysta, tiisa baan raacaynaa ina dad aqli loo maskax loo waxbartay baa meesha qol ku jira. Tiisan u raacayna, ilaahay baa idinku dhaariyay. Kaba soo qaada Xigmaawi baa wacay oo ku uri Habar Jeclacay waa yahay. Adigu marka hore ma ay baad hayd, anigu aan rido oo ku uri Habar Jeclacay waa number one.
Qodhin iyo xaran.
Number two,
Eega, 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 waa kaase 57 minute Xigmaawi ma aragtaan? Allah idinku dhaariyay.
Dee bal xariga saa aamus Yaasiinow.
Hay, muud gal.
Aniga saa aamus.
Dee muud gal.
Iweyne, iweyne, iweyne doorta, iweyne aan ku qabtay waa mobilkeyga iga soo wacay.
War waxay dee bal hay, bal muud gala, waad lagu weynay.
Joog, joog, horta joog, horta joog, iweyne mobilkeyga kale iweyne.
Bal ninkaasi ilaahay baa idinku dhaariyay, waxay isku geysaan idinku.
Yaasiin, iweyne dee nijaaska nijaaska.
Waar message ma haysaa Samafalow? Message ma haysaa? Iweyne, iweyne, war.
Ha, waa aragnay, ha, waa arkaa.
Ilaah baan kugu dhaariyay, lambarkiisii maye macaloogadiisii 57 minute before. Haddaba
War kamarada waxaan sheelkaa ka xidhnay ninkan waaweyn iyo ninkan caadi maaha.
Maya, life baad ku jirtaa, eeg, maya, life baad ku jirtaa soo maaha? Life baad ku jirtaa soo maaha dee?
Marka maxaa marka Habar Jeclaan karbaashno.
Mid xalaala ma yaqaano.
Maya, ii kaadi.
Maya, waan iska sheekaysanaynay soo maaha?
Soo garaac Yaasiinow, mabuud baa ku jira adoo life ku jira. Kamarada fur, lambarkaas soo garaac. Bal ha dhac lambarkaygaasi, dhegeysta hadda ina waa ina telefoon ku jiray. Soo garaac, fur kamarada, nasabka aabbaha oo sana kula soo guranaya. Fur kamarada, come off fucking your camera, adigoo dadku ku arkay lambarkaasi soo garaac, garaac. Khaniis, khaniis ku fur Kamarada.
Waayahay, horta dhegeyso. Dhegeyso.
Kamarada fur, lambarkaad ku qabatay soo garaac.
Hadda Xigmaawow, hadda Xigmaawow waxaa la samafale waxaan ku karbaashinaa Garxajis inaad taasna waa kelmad kale.
Maya, taasi
War waa nijaas, waa nijaas, nijaasi dhashay.
Siilka hooyadii wase, dhegeysa. Waa marka la leeyahay Habar Awal baa tahay.
Waa nijaas.
Ninkana waa garac, Habar Awal maaha, waa garac iska dhaleen.
Habar Awal Anaa kaga magac fiican Habar Awal. Iminka Habar Awal
Doonayna Garxajiska inaan liibaanaan cadaalad aan booskiisii gelino ayaan ogaan dadka u maqashinayna midgaankaasaanu soo dhaweynana anaguna si looga cadhoodo adigu.
War adigu madaa Habar Walba ku jira ay ku dhalay adiga Habar Awal dhan bay wadatee.
ku adeegsano aan ku shaqaysano Ee qof reer mateli kara maaha.
Adigu madaa ku jiraba.
Waa qofkaasi markaa daaro soo hadal qaato futada dhiibanaya.
Waa qofka arkaysa dula kudmaya, waa qofkaasi arkaya kula imika xigmaa waa isoo garaacay. Anigu haddaan ku uri xaalayo cay Ma kaa qaban lahaa?
Daarood buu qalbigu kaga maray. aabihii Wase daaroodku miyay waseen?
Ma kaa qaban Yaasiin?
Daarood bay kaga dhigtay aabihii wase.
Su-aasha Waa kula yaabay.
Nin waxaana garaadada wase, waxaana garaadada wase.
May maqashaa Yaasiin? Ma iisu xigmaawiyow Yaasiin, horta ma maqashaa? Dee waaba hadda xaaladdu way kulaatay, labadooda keliya ka dhigba isu fadhiisiba, samafala afkaa loo furayaa.
Dee waxaa sarreeya Xigmaawi baa sarreeya, marka Xigmaawi baa ku soconaya sida Xigmaawi marka.
Muhiim uga sarreeya, waa loo furayaa afka.
Marka waa inaad adigu qolka degtaa.
Baator lagu yaar welibana.
Qolka waa inaad ka degta bulshada marka.
Hadda Aduu ciyaar dee, aduu ciyaar, aduu maa nin raga haya dula kudmaya.
Bulshada marka qolka inaad Xuseen oo
Galmud. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awal ma mate Galmud khaniis iyo madaxweyne nacal adiga iyo aabahaaga indhaha adkaa ku yaala doofaar iyo doofaar ku dhahay Galmud waar Galmud fataale madaxweyne waa buu dhaaranayaa carabku oo anigu haddaan ku soo wacay makaa qaban lahaa inanka yar ciyaalka dhalinyarta? Ma xishootid miya adigu? Levelkaaga miyaad raadsan? Aduu la kiidmaya levelkaaga ma raadsan miya? Kaali qolka kale gene kama dhac la qaadan may soo habar jecla ma rabtid ha ku futada kaa waste carabkaana iska cel kama dhace anaa habar jecla ku geynayay dee. Ha habar jeclada hadashay meega qaadataa ayaan danu meeg la qaataa. Ha lama qaata mayg dhalinyarta yaryar ee iga da'da yaryar ee social media joogta, anigu meeg uma qaato. Waxay dhaha adag leh ka xisho baan ku nidhi inanka oo edebda oo magaca reerka ee aad calanka buluugga aad ka hadal qadqaadaysa jooji. Maalintii aad bartan waxaan ku idhi dhegeysataa soo nin habar awal ma tiid ha sugundosa habar awal noqotid ha laba mid samee waay. Marka arrinta habar awal taagan tahay daarood iyo cid kale ma soo gelin kartid ha oo period. Markaad habar awal ka hadlaysana calan buluuga ma sidan kartid. Intaas magardara waan ugu taag waayey makhnuudka dhalay gaajoonaya ee madaxa yar leh aabbahaa salada ka hoos haddaa ku leeyahay fataal baa tahay lagu shaqaysto lagu adeegsado oo liiman cadaalad garxajka laga cadhaysiiyo. You are not fucking habar awal, doofaar baa
Samafala afkaa loo furo ood ku soconaysa.
Khaniis madax weyn oo doofaar ah oo dhulbaata xaar ka meedha oo ay ah oo calan buluuga sita habar awal matali karo midgaa iyo midgaa ku Habar awalba waxaad ku matali karaysaa adigoo marka nin daarooda marka la caayo futada soo kala qabanaya. Garaadada aabbaha iyo garaadadii futada kaa wasi jiray boos ay dhalay dhaqan xumadaada iyo indha adkaantaada. Ninka waxaad hayd social media isagoo Muuse Biixi caayaya ina Jabuutaawi Muuse Biixi ka hor caayay baa tahay. You are fucking that person. Bas ilowdi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu hortaada ka caayay indha adagkida afka aad ku sheegan karta habar awal ii sheeg aniga ma dadka markaa beenta loo sheego rumoonaysa dola kidmaya bal waa kaas kaale Hargeysa in meydkaaga lagu sii waayo iska daa in lagu soo dhaweeyey in cala lagu tumee wallahi in meydkaaga xitaa kaadi afka lagaga shubi doono kala bay kala buran. Habar awal saa uma dhaqanto dee, uma dhaqanto dee habar awal sidaa runtaan kuu sheegaya. Magacan habar awal iska dhig. Shalay baa ku xaareeyey khaniisi khaniis ku dhalay. Maxaad habar awal tartaa? Waa dawrsanaysaa cala buluga tahay gaajay gaajada warsha madax yar leh indhaha adag. Ma Isaaqna ceeb baad ku tahay, habar awalna ceeb baad ku tahay, Soomaalina ceeb baad ku tahay. Ka ugu liita baa tahay social media TikTok aan weli fahmin. Waad soo gelaysaa cimrigaasaa jirtaa wiil dhalinyaro kaa da'yar baad qabiil u caysa. Caawa dhan waxaan kugu taagi waayey adoon qabiil laba cayin barcan hadal ma hadli kartid because ma hadli kartid, qof hadli kara ma tihid. Ina garac baa tahay marka horeba san weyno tima adag oo jareer ah aabbaha iyo jareerkaa tahay hoose jareer iyo jareerku dhalay tima adag leh kalabkaa een hadalka aqoon ilkaha qanuufta daadan markuu hadlayo cimrigaad marayso carabkaaga iyo ilkahaaga isma dhex saarta qanuufta daadaysaa markaad hadlaysid arag xumadaada doqonnimadaada. Midda labaad dadkaad dawarsataa soo ma ogaa dadkaad adigu dawarsataa waxa weeyaan way ku ogyihiin calanka inaad ku dawarsato way ku ogyihiin. I know who you are, way ku yaqaanaan qiimadda ma lihid. Halkan baad soo gelaysaa adoo indha adag futadaa soo kala qabanaysaa dabeed daaroodku adiga may ku wasaan markaas samafalow ii sheeg may ku wasaan. Nin baan magaciisii soo hadal qaaday waad soo booday siduu ninkaagii uu yahay kale garaadka da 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 adoo yaab bal cidda dhaqanka caynkaasa kaaga raalli noqonaysa aniga ii sheeg. Midda labaad miyaanad aqoonin dadka sida loogu yimaado ee loola sheekaysto oo loola kaftamo ee loola hadlo ee kaftanka loo yaqaano miyaad aqoonin? Ma taqaanin miyaa? Haddaba aabbaha iyo dhulbahantaha khaniisiinta ee xaarka ka meedhihi garaadada doofaarada ama naclaa ku yaalla anaa hadda ku leh khaniisu khaniis ku dhalay anagaa hooyada iyo daaroodii dhulbahanta futada ka wasna waa maqlaysaa awow.
Waa lagaa sareeya mudgal. Mudgal samafala sareeya mudgal.
Anigu uma Ninka aduu xaarka ka meedh khaniisiinta khaniisiinta.
Mudgal, mudgal waa lagaa sareeya. Samafala wadaa sareeya.
Mahadsanid walaalkii Khaalid. Naga galmudna callaa sinjiga aabbaha iyo dhakadaada murxaba ku yaala nijaas yow nijaas ku dhalay. Waar dad sharaf le oo garaada ah oo kaa sharaf fiican ood gaadhayn iyo garaadaad afkaa ku taagaysa aabbaha dhakada muruxsan ka hoose.
Sinjixun iyo sinjixun ku dhalay, dhaqanka xun leh, ayga ah. Waan arkay, ma waan fahmay markii waxaad ka cadhootay. Waxaad ka cadhootay saqajaan iyo saqajaan ku dhalay. Intaa telefoon ugu soo wacdaa tiri, "Samafalow, meeshaba may ka dhig, waxaynu Habar Jecleen dhulka ka taagayna." Markii uu Yaasiin may ka dhigay friicayna waad ka dhacdo. Waxaad aragtay in garaadadii markuu Daarood caayay baan ku qabsaday ayaad ka cadhootay. Daarood hooyadaa was, nijaas iyo nijaas ku dhalay, way ku wasayaan wallaahi. Ina Jabuutaawina waa nin sharaf leh oo waa nin qiimo leh oo ma gaadhaysid sinjiga hooyadaa wase ayo aygu dhalay ee nijaaska ee dhakada muruxaa leh. Habara walna ma tiida, xaar xaar dhalay baa tahay, nama matashid, garac baa tahay. War anigu adoo baraha intaa baraha bulshada intaa ku jiray oo intaasoo sannadood caytamayay ayaa anigoo calan buluuga sita Habar Waliga kaa jeceshay oo laleeyahay, "Soo gal Samafalow, walaal kaalay, walaal maca calanka buluugaa ku soo gal," oon baraha bulshada haysay labadii bilood oo u dambeysay. Nin Habar Wal waxba ima diro aniga, nin Habar Wal waxba ima diro. Gobtaa iyo garaadada iyo dadkaa iyo D5 iyo dadkaa sharafta leh ayaa waxaan ku idhi saa magacayga iyo sabcadeeda walaaliya sinjiga aabbaha wase ayo ayguna dugaag iyo dugaagu dhalay iyo Soomaali weyntaasaan ku dhex jira. Fataal iyo fataal ku dhalay ee indhaha adag leh nijaaska ah. Waad ka dhex baxday dadkii. Habar Jeclaa cayday, Garxajis cayday, Habarawal waatana shilin kuu diri mayso. Way ku maqlayaan caawa, way ku jiraan qolka. Labadeenu maxaynu ku heshinay? Inkastoo shir weynahaanu Habar Walood gallay aad mamnuuc ka ahaydba oonad soo gelin, laakiin heshiiskii labadeenu gaar u qaadanay waxay ahayd markaan ku arkay inaad cidlo joogto, waniyow sharafta reerkeena aan ilaalino oo inaga garaadada iyo nimanka Dhulbaanta iyo Hartigu waxba inagumuu samayne. Habar Jeclo hadday seryanayaan aakhiraha iskala soo dhacaan, bariis dambe iyo inaanu geyni. Iyo waxa weeye inagu waa inaynu sharafteenna ilaashanaa, ta Soomaalinimo iyo teennaba.
Hadda ma waxaad ku heshiisay inaydaan beris dambe noo keenin?
Waa dhegayso waryaa, wallaahi oo bilaahi maya isagu horta shirweynihii Subeer
Xigmaawi afka ha loo furo siida.
Dhegayso, shirweynaha Subeer Wal ma yimaado, nijaas bay u yaqaanaan. Oo maalin dhaweyd waa kii yidhi intay shir la galeen, intay qolkiisa soo galeen buu yidhi, "Waxba koonis layma siiyo aniga, mar baan game soo dejisto, waad iga dhacdeen. Anigu dee waxaan idinka difaacaa Daarood, Dhulbahante, anigu waxaan idinka difaacaa halkan." Waxbuu shubay Habar Jeclo, Garxajis, waa la wada maqlayaa, waa miidiye. Markii dambe buu yidhi, "Idiin ciyaari maayo." Inanunbaa soo gashay, waxay tiri un, "Aryaah Ciise Muuse eyo aygu dhalay, ma koonis baadna siisanaysaa?" Haa haa un buu yidhi. Laba libaax qolka ku dhifta, shilin lagugu dhifan maayo. Inan yar oo Habar yoonisa oo maxaa ugu qornaa magaciisa unbaa intuu qolkiisii soo fulay uu mid giftarana soo kaxaystay ayuunbuu yidhi, "Xigmaawi oo qolkaaga igula ciyaar." Soo Subaar wal ma joogo ila filinku arkay soo maha ila ciyaar.
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Way wada ciyaareen. Saddex libaaxun baa markiiba lagu dhiftay kii yaraa ee Garxajis. Kalownaar magaciisa muxuu ahaa? Anigii kuu sheegay, carsheeg magaciisa, Yaasiinow, inankii ninkan karbaashay qolkiisa ku wasay. Habara washina qoraal unbay soo qortay. Anaa horta qayliyo oo idhi, "Alla inanka dee war war walay, war afka u fura, war afka u fura." Waan qayliye. Maxaa loo furi? Dadkii bixin jiray giftaradii unbaa yidhi, "Samafalow, kan adaa ka dhow," unbay yidhahdeen oo calan buluuga sita. Nijaas nijaas dhalay weeye oo ay dhalay ah oo saqajaana oo hal libaax buu kugu dilayaa bay yidhahdeen. Hal la waso qolkiisa ayuu ilaalkii yaraa Garxajisii soo qoray kala gooyey maalintii dhowey. Marka waxa weeye waa nijaas nijaas dhalay oo cuqdadaarood googoysay, khaasatan Dhulbahante ma arki karo. War annaga Dhulbahanta cadowgayga maha, nacalaa adigiyo hooyadaaba ku yaala, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Habar iyo Hawal iyo Dhulbahantana aniga ayaa isku jiidaya, waayo guryaha ugu dhaadheer bay Hargeysa ku leeyihin. Waryaa Warsangeli waa taqaanaa, xaafadda Fatinka iyo daruuraha iyo waxaan ku idhi idaacadda iyo waxaan ku idhi Gorjano iyo Jijreer, guryaha ugu qaalisan iyagaa iskale. Iyo Dhulbahantii waad ogtay, ilaa iyo Ingiriiski bay degnaayeen. Waryaa Berbera waad ogtay say ku yihiin waryaa Dhulbahantii iyo Warsangeliba iyo weliba nimankaa Maxamuud Saleebaan, ilaa Carabtii Maxamuud Saleebaan baa degan. Waryaa naag iyo haw naagu dhalay ee aniga Daarood cadow iga dhigaya, aabbahaa iyo sinjigaaga iyo dhakadaada muruxaba nacallaa ku yaala. Waryaa markaan ka digay Garoowe waad ogeyd, ilaa Dili baa lay geeyey oon la kulmay iyo wasiiradii oo dhan, ilaa Farato Lugatoon, wasiirka, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii, wasiir aanan la soo fadhiisan ma jiro gurigiisa oon isoo dhaweyn la qaylin. Nacallaa adig iyo aabbaha iyo cuqdadaadaba ku yaala. Markaan imid Laascanood waad arkaysa waryaa, ilaa Firdhiye madaxweynaha dalka, ilaa garaadada garaad, ilaa maxaabiisteenii aan soo arkay.
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Yaa u furaya sinjiga aabihii wase? Xoree baan islahaa oo gunnimada ka xoree.
Daaroodba ma arkay, naftaa ka baxaysa. Garaadadaba ma arkay. Waniyo mid Jaamac Siyaada malaa beri tulo maxaa lagu sameeyey raggu de waxa inaan bad galana ninkan maxaa lagu sameeyey? Bal inaadeer intuu qol ii soo galay buu yidhi Samafalow, haddee life baan ku jira. Kuwan Habar Jecle ee naqnaqda haya aan birta ka asal leh koon iska dhig. Adaan kula hadlay Yaasiinow, koon iska dhig baan ku yidhi. Horta maya Yaasiinow, anoo doodii wato hadlayaan ku yidhi niyo bal nin qof baa ila soo hadlay yar sugoo muur baan geliyey kan lifekii. Adig isagii baan la hadlay. Waayey buu yidhi, waanigii dhowr jeer kula xigmaawiyo oo hadal, xigmaawiyo oo hadal. Mar alla markuu garaadkii aan soo qabanay oo uu iska caayay garaadkii guud.
Waa lagaa sarreeyaa mudgal, Xigmaawi waa sarreeya mudgal. Mudgal.
Waxyaalaha ku yahay waxaa ka mid ah anuu haddaan kugu celinaya habar awashanaad sheegaysa igu celcelinaysa, bal adigu qaado calankaa bulugaa ku matal inay ceeb ku noqotid iyo inay sharaf ku noqotid. Anugu haddaaba kule ma matelaba, afkoodana kumaba hadlo. Bal adigu qaado oo habar awasha calanka buluga soo kuma matashid.
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya. Mudgal gelaysa.
Walaalkay, walaalkay.
Waa lagaa sarreeya Xigmaawi.
Galgalmudsinjiga aabbaha wase.
Waa lagaa sarreeya mudgal.
Gal inantiin iyo aabbahaaba wase. Mahadsanid lasking walaalkay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waar nadalka nadalku dhalay ee afka qarmuunle afgarooca kii Kaysa show baa wuxu shubaya oo nijaasa. Kaysow, ma dulmi baad ku taageeraysaa iyo garaad nacayb aabbaha iyo
Maxaa kaa galay? Waxa wax u diray baasar iyo sinjiga aabbaha.
Khaniiskan la yidhaha mataqaanaa la yidhaahdo sheeg.
Inaga da, inaga da, inaga da, waa ka qabtay, inaga da.
Darwiisha wallahi waa dhilo.
Inaga da, inaga da, dadka wax Kama hadli kartaan cidda wax diraysa.
Maxaa u geey Keysho marka? Khaniiskan khaniisku dhalay ee soo
Xigmaawi waa lagaa sarreeya.
Galmud aabbaha dhakada muruxa ka wase. Galmud sinjiga aabbaha wase.
Kama hadli kartaan cidda wax diraysa, cidda wax diraysa totally ba khalad weyn.
Fataal iyo fataal ku dhalay, waryaha, waryaha, aabbihii wase gunnimada ka saar baan islahaa. Weliba Subeer reer kalaan ka dhalanay way naceen ninkan. Ilaah baa igu og, intaasoo shir baanu gallay, looma yeedhin, waa la nacay. Bal inaadeen raganimadii halkay ku jirto, aniga waxaa layidhi Samafalow, maadaama walaalaad nimankii garaadadii iyo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Soomaali oo dhan ku xidhantoo dadka walaalayso, magac iyo sharaf baad noo soo haysay. Isagiina waxaa la yidhi maxaanu kaa faa'iidaynaa baa layidhi sinjiga aabbaha dhakada muruxa ka hoose iska daa cid kale, Garxaajis kaa xidhe, Garxaajis baad ka xidhataa layidhi. Xalay baa u dambeysay, waa kii caaye Cire iyo Garxaajis. Xalay baa ugu dambeysay uu ku socday, uu lahaa magaalada waan ka saarayaa sinjiga aabbood Huseenka qaxoontiga ah. Waar Habar Jeceluu daaqada ka saaray, waar cid walba wuu caayaa, waar waa bilaa dhaqan, waxani bilaa sinji weeye. Aabbihii wasaa dhakada muruxaa leh. Annagu waxaanu doonaynaa sharaf waxaad ku yeelanaysaa marka aad reerkaagana aad ummadda nabadgelisaan.
Waa lagaa sarreeya, mud badgelaysa. Sida Xigmaawi.
Adigu doqonnimadaada imika macaynkanaad habar awaleeda ku bal habar awashaa sheegaysa qaado oo sanka saaro adiga waxa kugu tareen haddii la kuidmaya adiga xitaa waxa ku gala meel ha geeyeen ceeb mooyaane sharaf uma soo hoynaysid, because midgaankaasaa tahay Dhulbahanti xaarka ka meedhiya cadowga futada ku wata baa tahay. Maxaad soo kordhisaa? Wax alaaliya waxaad aniga ii soo kordhisaa xaggana soo madaxweynta calan buluuga qaadataa haddii la kuidmayo. Waxaad ka cadhootay Ilaahay kama xishootid mana xishootid. Habar Jeclaad u caayaysay inan yar oo kaa da' yar. Ilaahay baa iga sarreeya, waxaan idhi xishooyo qabiilka inaga daayo kaftan ma kaftami karo, ma hadli karo. Habar Jecel soo ma rabtid kama dhaco tagid meel ay ku qaaratay ma gud haddii la kidmayo. Dee ma kaftami kartid, ma hadli kartid. Ha, because khaniis baa tahay. Bal khaniis calan buluuga sita oo dawarsanaya oo Dhulbahanta iyo balaayo qul iyo faqash dabada ku wata. Dee adeer, anigu haddii ay adiga noocaa ku wataan, aniguna sabadda waan uga baxi lahaye. Inaan uga baxaya wallaahi bilaahi tallahi inaan sheegin xitaa. Ilaahay baa iga sarreeye. Hooyada afka xun ee uraya qarmunka hoose midgaan yahay midgaan ku futada dhacaan ku leh kalabka. War Liibaan Alcadaala ayaa adiga lagugu yar bahlaynayo, qolada Garxajis baa lagu yar tusayey oo lalahaa haddii laga idmo Liibaan waxaanu keenaynaa haddii laga idmo tafale maadaama Liibaan Cadaala keenta marun baad moodaysaa cidi salaanta kaama qaadaysa, wallahi miidkaaga la wasayaa. Ilaahay baa iga sarreeya 10 sano xarigaad wallahi
Waa saafalaafka Allah furo.
Doqonnimadiisa waa ninkaan maalin ku uri, waa ninkaan maalin ku uri haadhe boqor baa tahay boqor maaligu ha iskaag aw boqorkii waxaan ahay caawa waxaad ku tiraahdo habeen dambe run buu moodaya markuu soo tooso. Wallahi qofkan caqligiisa iyo cimrigu jiray ismaba leh, caqliga ku jira iyo cimriga uu jira maba isleba hadduu Ilahay ku idmayo. Ilahay baa iga sarreeya. Bal carfu tafale waa kaase intuu halkaa fadhiisto isagoo aan qabiil soo hadal qaadin ma kaftami karaa? Ma kaftami karo, ma hadli karo hadduu Ilahay ku idmaya.
Anigu eeg Samafal, adiga waa kaa followers
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya.
Dalkan anaa kaaga magac weyn social media.
Galgal gal muud gal muud xaarmaawiyo muurgal muurgal sinjiga aabbaha hoose xaarmaawiyo muurgal King Khaalid walaalkay ilaahay laguma cuno laguma cawriyo. Waar gal muud sinjiga aabbaha hoose baasir iyo baasirku dhalani jaaska. Waar horta waxaa laga hadlayaa habara war iyo saliid maaha wax yar laga sheekeynaya, waa dadnimo. Dadnimo ma leedahay qurun iyo qurun ku dhalay ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, anigu Yurub baan deganahay, Sweden baan deganaa, Soomaali ciiddaa ka badan baan waxbaray oo nooc walba leh. Xataa qaar baa Jaamac wiyey bixiyey oo igu dhajiyey iyo Jaamac Daarood iyo Jaamac Soomaali naanay sacaynkaas. Waxaan ku kasbaday Soomaalinimadaan jeclahay. Weligay waxaa dadku cusuriyeynaya Soomaalida maan cusuriyeyn anigu. Adigu naanaab iyo xunee Hargeysa dhex fadhiya nijaaski xalay baa u dambeysay arrinkaagaa laygala hadlayay sirdoonka soo ayaa layidhi kuwa Somaliland doondoonayaa layidhi. Waayo dee wuu caayayaa, waxa la ciruu caayayaa, dadkii wuu caaya. Anigaa xisbigii wadaniyan ka tirsanaa la hadlay, waxaan idhaa ninkaasi waa agoon, waa rajay, waa curyaan, waa wax yaroo gaabano inta lago lugahana wuu laayi. Ilaahay ka baqa walaaloo nabadgeliya, anaa kaa maslaxay. Nacallaa adigii aabbahaaba ku yaala bilaa sinjiyo bilaa dhaqankii. Waryaa hadda ka waran ninkayga.
Afkaa loo furo.
Waryaa, markaad leedahay Liibaan Alcadaala, Liibaan Alcadaala, war Liibaan Alcadaala waa nimaanu ilmaadeernahay, waa nin halkan aan la dhan wada deganayn, waa nin xidhiyihiisa fulay, waa ninkaa maanta hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay dee waddankiisii jooga. Aniga Liibaan Alcadaala layguma quuqunayne, 2 bilood baan shaashadda saaranay imika oo reerkayagii iyagoo og inaan ahay Soomaali weyn calankeeda sito ayay yidhahdeen samafale lagama maarmo. Waa kuwa ninka derajada heli karaa, adigana waa lagu naco, Ilaahay baa ku nacay. Dhibaata halkay ka haysataa waxa weeye ee aanad qarin karayni, Dhulbahante laguma tusi karo, Harti laguma tusi karo, Absame laguma tusi karo, nimankaasado Kablalax laguma yacni Daaroodba laguma tusi karo. Ma hooyadaabay waseen Daarood maxaa ku daba dhigay? Annagu haddaanu Subeer Awalnahay, anigu Isaaqa kale uma hadlaya niyo, laakiin haddaanu Subeer Awalnahay oo ay boqorkii ay doorteen ahay Subeer Awal, maxaanu annaga sideenu u doonanaa? Khalad baaba ahayd bashan inaanu annagoo madaxweyne kaa dalka aanu Laascaanood aanu madaxweyne kaa Laascaanood la galaaba khalad ahayd, totally khalad ahayd. Maxaa loo geynaya?
Xigmaawi afkaa loo furo. Xigmaawi afkaa loo furo.
Arnaga muxaarmaawigaaga iyo nacalaa dhakada xunaad iskaga egtiin ba idinku yaalla baasiriin iyo baasiriintu dhashay. Inaan waxa weeye ninka reerkiisa kaa quudina nin baa laya, ninka reere kale kaa quud. War carwa kaasi nin Habar Walo ii sheeganaya hal ubax soo sheeg ma jiro. Soomaali weyn baan ku tiirsanay iyo nimankaa D5 Ilaahay hadaayo. Waryaa, calankoodan saa gutadaa markaan doonaan tegaya hadda Laascaanood, hadda tigidhka haddaan iminka goosto, Ilaahay baan ku dhaartay. Ururka haweenka xataa maamooyinka haysta wada walaalaanay oo wada saaxiibaanay. Iska daa, iska daa hay-adaha kaloo dhale. Miskiin iyo haw miskiin ku dhalay, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waxaan la yaabay markaan ka degay Garowe ayaan hoteelkii Cadduun baan galay. Waa hotel five star oo dee maca la ilaalinayo, kaale arag oo dee safetyga aad yaabto. Hadda markaan soo galay dee ilan idaacaddaa lagala socdaaye, waryaad saddex yar seexaan isiri.
Xigmaawi afkaa loo furo.
2 saacadood kamay soo wareegin markii inamadii Gooja Cadde ka yimi oo sideed tagni ka wata oo raran ay hudheelkii qabsan gaadheen ee ay inamadii yaabeen, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Ah, waxba la moodaya in lay dilayo ee la yidhi samafalay baa jooga, waa inaan la kulanna. War miyaydaana garanayn oo saraakiishi baa la gartay. War yaare, inanka miyaa dilaysaan, miyaa qafaalinaysaan? War miyaydaan ogeyn baa la yidhi ninkan inuu yahay nin reer sisiya adduunyada. Markaasaa telefoon baa jira uu hudheel ku leeyahay, markaasay rashatanka inantii joogtay la soo hadashay, war samafale hoostii waxaa taagan intanoo technica Waar bane anaga maabihii iyo sinjigiisaba hawaso dhakamaruca dhakamaruca.
Xigmaawi afkaa loo furo.
Markaasaan daaqadan iska soo eegay, mise wallaahi waa technicadii. Dee horena waanu soo wada hadalay, magacyadooda ma sheegiye nimankii, mise wallaahi nimankii aanu lifeka iska daawan jirnay baaba hoosta wada taagan. Deg deg baan xataa waan sugi waayey liftigii la raacayay, Ilaah baan ku dhaaftay dab haw saasay igu wada dhegeen. Waa walaaladay. Bal dadkuu Xigmaawi halkan ka caayayo sinjiga aabbihii wasaha dhakada muruxaa leh, bal inaan waa dadkaas eega. Wareedhaha habar wala inta caqligiina leh ama inta Garxajisow caqliga leh ama inta Habar Jeclay caqli leh, war dadkani waa dad gobee kibir iyo marmar baynu ula tagnay. Xadkeennu waa og oo ku sugnaada.
Maxaabiisteennii aynu weydiisano, kuweennii hayna siiyaan, xadkii ha la furo, walaalnimo aan kula noolaano. Nimankani Daarood weeye dee, Isaaq maaha.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Annaga daabihii wasaa xaarmaawiga, aniga arrinteedu way ka fogtay. Dhegeyso, nijaaska nijaasku dhala dhakada muruqa ee sarkhaanka ah waxaa ka daran aabihii wase qamriga caanteynkaa buu cabaamalaayo, saasuu wada loloonayaa mar walba oo waa dhacsiyay markuu bahalkaa cabo. Habeen dhaweed buu kamarada ii furay, waa naxay. Lixdaa dhala anaa kaga saaray buu yidhi. Nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaal, soo ilbixii Isaaq ma nihin. War waxaasaa ragga soo hor fadhiisanaya, weligay ma taaban anigu, mana garanayo. Nacallaa nijaaskaa tay ku yaal, ay dhalay ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Inaadeer, ma waxa isku mid ah?
Afka ha loo furo.
Waarxaanaayo, afka halafro. Ma waxa isku mid ah ninkayga Ilaah baan kugu dhaariyay anoo Laascaanood soo galoo baashaalaya. Ilaahayow, waxa laga yaabaa iminka inay Jabuutaawi inuu maqlayo iyo inamadiisii iyo caruurtiisii iyo ilan faamliga ina Jabuutaawa marka hore gaariga hayo, xataa iga soo qaaday garoobo baabuurtiisaan sidaa laygu gelbinayay. Inkastoon xashka uu tagon isagu dee iga tegey. 3 isho magaaladan dhex cararay oo stationka gal, waxaan ku yidhi halkan gal, Garaad Jaamac, Garaad hebel, garaad waa lay bixiyey magacyo wada garaada. Markii dambaa mid Isaaqa Buuhoodlahaa lagu dilay, malaa nin bay israsaasiyeen oo aduu isagii magti halkiibuu ku dhintay. Wallaahi arrinkaa waxaa ka soo hadlay iminka hadduu doonaha ay dhegaystay madaxweyne Firdhiyaa ka soo hadlay oo iska daa garaadadii oo yidhi ninkiibaa jooga Samafalay soo maaha, degdeg taliyaha booliskaa laysoo diray, warya Jenaraal Siyaad. In adeer bal dadkaa ka waran dhibicda roobku inay igu daaday ii diide. Hudheelkii aan deganaa iyo gurigii ina Jabuutaawiyo hawshii dhammayd.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Waa dhegayso, ayga aygu dhalay, maxaa loo furay afka?
Waa lagaa sarreeya.
Nijaaska Nijaasku dhalay.
Muudgal. Muudgal, waa lagaa sarreeya, muudgal.
Thanks, inaadeer.
Waa waxaa ka sareynaya mar walba
Waa lagaa sarreeya, muudgal, muudgal.
Ninkaan ciyaaraya waa nin Galmudug.
Sinjiga
Ninkaan iga ciyaaraya imika waa nin Habar Awalo Sacad Muuse iyo Cabdilla Sacad ah. Adiga carab qofa makaayila ku ciyaara. Habar Awasha kalena iska daa. Eeg, anigu Habar Awal adiga kaaga sharaf badanahay. Anaa kaa magac weyn. Aniga inta sawirkayga soo qaadatay waxaad lahayd Daaroodow, Daaroodow, Xigmaawi baa i ciilay, 100 i gaarsiiya.
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya.
Aabbaha iyo boqolkaagiina samadaadaba.
Muudgal. Muudgal, waa lagaa sarreeya, muudgal.
Miyaa dhalay? Waxaasay la kaftamay ka war ooyaya.
Muudgal, waa lagaa sarreeya.
Yaa kaftami kartaa?
Galmud, Galmud, sinjiga aabbaha was.
Yaa lahayd Daaroodow Xigmaawi dhaafiya ma
Waa lagaa sarreeya, Xigmaawi, muudgal.
Galmud, Galmud, aabbaha iyo sinjigaagaba was.
Waa lagaa sarreeya, muudgal, futufano sinjiga
Hay balgal, anigu miyaanan ahayn ninkii aad lahayd Daarooda Xigmaawi baa ciila iyo Baabulaahi iyo 100 i gaarsiiya ilmadeer aabbaha iyo Daarood ina sabadaadaba was. Anigu ma dawrsaday Daaroode. Haddaan afka lay furin maayo, haddaan dhimanayana xitaa dawrsan maayo. Anigu Isaaq baanay Somalilander laandheerada calankiisa aaminsan kuna dhimanaya. Anu mastaadoo kale wax dhintay oo baahan imoodaysaa. Cadow ma soo dhaweysto anigu, xaarkana kama meedho, doofaarna ma soo dhaweysto, Yuhuud gun ah anigu ma soo dhaweysto. Israa'iil baan u arkaa anigu faaqasha sheegayso iyo Dhulbaataa sheegayso. Noloshaan ku gubi lahaa, madaafiic baan dabada u qaban lahaa, adduunkaan dhaafin lahaa haddaan awood u hayo. Nafta xitaa umaan ogolaadeen. Iska daa inaan dawarsadee. Dhiyuutig caqligaaga ma kula tahay Xigmaawi ayaa faqash dawarsanaya? Aabbaha bilaagii bila nasabka ahaa iyo Dhulbaanta doofaarada ama nacalaa ku yaalla ay dhalay. Af Isaaqna ma sheegan kartid, afka Habar Awla ma sheegan kartid, hana ceebaynin. Tufu caleyk aabbaha garac ahay, faqashka dheene, faqashkaadhe kaa tahay boose, faqashkaadhe iyo faqashkaadhe ku dhalay midgaanka ah ee hadalka aqoon doqonka carabka dheer nacaska. Caawa dhan war ubaad ii keenaysaa. Hebel baa xagan kaa idhi, hebel baa xagan kaa cayay, hebel baa xagan kaa ammaanay. Habar wixii ay dhalay waxay tirahdaan anaa raalli ka ah. Maxaa adiga?
Samafala afka loo furo.
Adiga maxaa kaa galay haddii Habar aniga nacday, haddii caydo uu keeris adiga?
Waa lagaa sarreeya, mudbad galaysa, samafala kaa sarreeya, muudgal, waa lagaa sarreeya, muudgal, samafala kaa sarreeya.
Laaskeng iyo walaalkay Khaalid, laa ilaaha ila Allah. Nin baa war heedhe, maxaad ku samayn kartaa? Waryaa Daarood Ismaaciil Jabarti, waxaad ku samayn kartaa? Naclaa adig iyo aabahaaba ku yaale. Waryaa ay dhalay baa tay. Sacuudiyaan tegey, waryaa Kuwait baan tegey, Baxrayn baan tegey, Gadar baan tegey, Cumaan baan tegey. Orodo Cumaan tag, Mehri baa la yidhahdaa. Aabbahaa dhakada dhukuran ka wasa Daarood Ismaaciil caro aqoonu ma lihid. Waryaa Ismaaciil Jabarti waa niman mehriye, waa niman reer Cumaana weeye, asalkooda waa Carab. Nacallaa adig iyo hooyadaaba ku yaale, eyo aygu dhalay, nijaasiyo nijaasu dhashay, adaa gaari kara.
Halkaa halkaa ku celi.
War aabba yaa ku yidhaahda aabbahaa dhakada muruxa ka wase, nijaasiyo nijaas ku dhalay.
Waa Cumaaniyiin, waa Cumaaniyiin.
Muudgal, waa lagaa sarreeya.
War Galmud, aabbahaa dhakada usuusa ka wase.
Waa lagaa
Cabdalla Sacad baa ii ciyaaraya. Cabdalla Sacad car waa kaasi caawa ha ku ciyaaro, jeedilaaca ku dhaca. Wallaahi in madaxu kici baan ku yidhi. Ma D5 baad garab dhigaysaa ina yaroo kaariyoona qaado? Waryaa markaynu Sacad Muuse wada nahay ee nin makaahil ahay, sinjiga aabbaha hoose, adnaad Cabdalla Sacad tahay.
Reerkaaga makaahil baa hadhow baxsan.
Waar moodka waa lagaa sarreeyaa.
Galmuud hooyadaa iyo sinjigaaga hoose gal waryaa laangaab yow laangaab ku dhalay, gal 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 laangaabo, gal gal laangaabo.
Waa lagaa sarreeyaa.
Gal gal ibna xaaraan yow dhakada murxaale.
Xigmaawi afka loo furo.
Allamaya faarmaawi afkaa loo furo. Waa ay dhalay weeyaan. Anigu waan aqaanaa hadalladuu ka xanaaqo, waa hadaladaan ogahay weeyaan, waa hadallada wuxuu ka xanaaqaa dadkaa sharafta leh. Waan gubi lahaa, miinaan ku dhifan lahaa, ifkaan ka mastaafurin lahaa. Maxaad yeeli kartaa? Ilaahay baa badiyey, Ilaahay ayaa badiyey. Bal qoom dhan, qoom dhan aanu gaari karayn buu aabihii wase maskaxdu ka raacday.
Raalli ma ka tahay inaad dadka idiin soo qabto?
Noo soo qabo, haa, ii soo qabo, waan hadlayaa. Ii soo qabo.
Xigmaawi raalli ma ka tahay adiguna inaad dadka idiin soo qabto?
No, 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 ha hadlo. Ha
Marka lama soo qabanayo samafalow sii daa.
Waryaa, waryaa, soo qabo, soo qabo, big show, ii soo qabo iyo
May soconayso, ma soconayso, waa la diiday, waa la diiday, may.
Baleeg maxaa la aabii ku yaal kuwa nijaas, nijaas, nijaas. Nijaas.
Xigmaawi afka loo furo.
Ha, ay dhalay weeyaan. Dhegayso, waad la shaqaynaysaa haddii wasaadha kama ruxe. Waryaa, nimanka Absama la yidhaha ma taqaana halkay degaan? Aqoon ma u leedahay? Ma taqaanaa? Itoobiya oo dhan nimanka haysta weeye. Ogaadeen, Jidwaaq, maxaa la yidhaha, Abiskuul, Bartire. Wa ma gaari kartaa? Ma ku dhuusi kartaa? Ma ku xaari kartaa? Aabbaha dhakada muruxa ka hoose, nijaas iyo nijaas kula og.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Waryaa, reseef ee meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kenya dhammaanteed maca madaxda ugu Aabihii wasaanka soo gooyaha ee bilaa kitaabkee dhakada muruxaa leh ka soo gooye, garaca garac u dhalay oode irsaaqadooda go.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Kenya oo dhan bay haystaan, Itoobiya oo dhan bay haystaan, Soomaaliyana inta ugu badan bay degaan. Aabbaha iyo sinjigaada iyo dhakadaada muruxa nacallaa ku yaal.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Yaa u furi dee? Maftaha loo furi. Bal iminka waa kan, ilaah baan kugu dhaariyey, bal ha cawriyo. Orodoo Jubbaland tag, haye, ma dareerin kartaa? Orodoo Gada iyo tag dhulka Jubbooyinka, ma xaari kartaa? Orodoo Puntland ku raaxayso iyo orod Khaatumo State iyo Sanaag, gobolka dhan ee Sanaag orode, orod cawride, orod Cumar iyo Dubays ku dhuustay halkaa u tago. Aabbaha iyo sinjigaaga wuuse. Orodoo Nuur Axmed iyo Naalay Axmed ku horkaadide.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Fataal iyo fataal ku dhalay ee bilaa sinjiga ee bilaa dhaqanka yaa u furaya? Ilaah baan ku dhaartay, Habar Jeclana beri horuu caayay, uu bahdilay. Garxajisna xalaa u dambaysay wuxuu yidhiba ibna xaaraan kan ibna xaaraan ku dhalay iyo madaxweynada imaaha buu xalay lahaa. Waddankana waan ka saarayaa, hooyadii ha waso, bal aniga hay soo doonto, gol jannaan deganahay, bal ha ii yimaado. Xalay u dambeeyaa la abrinayay. War hoy joog, war waxa la xidhay inamadii raay kale, Sacad Muuse Qaylqayliya saddex ka mid ah. War hoy, waa lagu xidhayaa. War imika Subeera war way u hiilin lahaye, maxay u diri? Way ogyihiin labadeeda ka sabcad ka shaqaynaya sharaf. Iminka anigu Subeera war markaan hadlayo War dee naga ama aabihii iyo xaarmaawi iyo dhakadaas iskaga tina nacala sinjigiina ku yaalla qarmiyo dhakada iskaga baasiniinta.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Aabihii wasaan curyaankee 1 mitirka ahee curyaankaabaad u hiilinaysaa ee nijaaska ah ee dalbaha leh. Eg reerkayagu anigoo calan buluuga sita maxay igu doorteenay yidhahdeen Hargeysa kaale samafalow. Waa raganimo, waa raganimo. Waa taqaanaa Subeerawal waa reerka keliya ku adag gooni iskutaagga Somaliland. Bal hadda u fiirso, waa raganimo. Maxay arkeen? Inaan Hawiye wato oo Daarood wato oo Raxan Weyn wato oo ummadii Soomaali oo dhan aan oday ka ahay oon ku dhex socdo. Waryaa, dharka aan xidhan aan ku xaragoonaya, eeg, waa Muqdisho. Eeg, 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 waa taraafikadii Muqdisho markaan tababarayay. Sinjiga aabbaha wase nijaas iyo nijaas ku dhalay. Soo garamaysid calanka ii saaran koofiyadda, eeg, waxaa saaran goodir baa ku sawiran koofiyadeyda. Aabbaha aynimada ka hoose halkan buu soo dhigtay Xigmaawi SSBA. Waabaan kaa saaraya reerka, horena ugumaa jirin, iminkana reerka waan kaa saaray. War dee maxaa laga waryaa, war maxaa loo furi dee nijaaska? Nijaaska ayaa u furaya ninkaa waxay ii diraya waa inaad arkay ya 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 ya. Ma Daarood buu la dhigi karaa? D5 ma la dhigi karaa? Ma la dhigi karaa?
War insigii ugu caloosha weynaaba aakhiro loo diray niyow, oo ina yaro uu ka dhaansaday bahalkii Warsangeli. Hadda waa insi kii ugu caloosha weynaaye ayada wadan jiray baa laga dhaansaday. Markaasuu ku leeyahay ninkani Daarood baan la dhigi karaa, Daarood baan la dhigi karaa. Sinjiga aabbaha dhakada muruxa ka was. Ilaahay baa lacagta siiyey oo Ilaahay baa hantida siiyey. Wallaahi alcadiim, fasaxaygii baan gaadhine, wallaahi waan u xiisoonayaa Garowe iyo Puntland sharaftaan ku haystay.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Iyo sidii hareer walba waxaan ku yidhi saraakiishu ii socon jirtay iyo siduu shacabku ii jeclaa. Waryaa, maqaayad ka mida Garowe la yidhaahdo Shaaha Sayidka oo madow, hadde waa meel yaroo madow ayaan habe oo meel yaroo madow ay ku dhex taallaa qurux badan ayaan shaaha baraada ka cabi jiray. Markaasaan iskugu tegi jiray barxadda Garowaan saa ugu raaxaysan jiray. Iska daa Laascaanood sidaan ugu raaxaystay. Aabbaha iyo sinjigaaga iyo dhakadaada muruxa iyo nacdal baa kugu taalla adiyo hooyadaaba, naag iyo naagu dhalay iyo nijaaska.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Xigmaawi afka ayaa u furay xagmad kaysasho oo xaaraana mar dhaweedu wax yar u diray. Wuu ogyahay Garxajis ifka waxay ugu necab yihiin Xigmaawi, waa ninka dowladooda baabiinay. Bal u fiirso, anigaa uga dhow maanta, waayo aniga Ciro dee guddoomiyahaygii buu ahaa markaan xisbiga Wadani ahaa. Waanu wada hadli jirnay, waanu wada shaqayn jirnay. Waadiga arkay maalintii shaarkaan u bixiyey, waanigii yidhi anoo shaar buluuga sita, waanigii yidhi markii doorashadii ha la siiyo in adeerkayoonu ilma adeernahay baan kasoo horjeeday. Iminka inkastoonu heshiinay Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo adeerka yahay oon Dubay ku heshiinay, ilaah baa mahad iskale. Dhagayso waryaa, naag iyo naagu dhalay.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Yaa u furaya? Anigu weligay Garxajis reerkaa la yidhaha xataa inay kursigaa fulaan ninkii ka dambeeyey anigu ahaa. Adaa markhaati ka ayaasinow inuu odhan jiray Baabullah samafalooda makaayile hadal hadal.
Ii soo dir laba diyaaradood aan kan wasiinaya ha baxsaday. Ii kaadi Cabas.
Muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeya Xigmaawi, muudgal.
Waar sheergarayso aabbaha iyo anigu Cabdilla Sacad macaayine, sheergarayso, sheergarayso.
Muudgal Xigmaawi, waa lagaa sarreeya.
Sheergarayso macallaa sinjiga aabbaha ku yaale. Aniga nin Habara Walow wixii soo dir ma odhanayo, iyagoo Habara Wali qiimeeyey, iyagoo Habara Wali jecel, iyo anoo reerkayga ka mid a, anoo reerkayga ku faanaya, haddana waxa weeye Ilaahay baa iga dhaliya. Haddana nin Habar Wala shilin ii soo dir odhan maayo. Anigu dadkaa gobtaa baan ku tiirsanahay, dadkaa gobtaa baan haddaan ciyaarayana wax ii dira.
Afka ha loo furo Xigmaawi, muudgal sinjiga war muudgal.
Annaga aamu sinjiga aabbaha dhakada muruxa ka wasa ayo igu dhalay igama caajisaan wallaahi bilaahi.
Moodaya inay Isaaq iscaayaya. No, anu Dhulbahantiya Daarood baan caayaya, ninkana anu bii caayaya. Isaaq
Waar Galmud, waar Galmud.
Waa lagaa sarreeya muudgal.
Ayo igu dhalay waa lagaa sarreeya nijaas dhakada muruxa.
Dhulbahanta iyo Daarood ma caynaysa, sanfalaad caynaysaa.
Galmud.
Wallaahi caayo, billahi caayo, tallahi caayo.
Muudgal, muudgal, haye muudgal, waa lagaa sarreeyaa.
Galmud walaa wasaawa ilaahay igu dhalay. Oohintu waa maxay? Oohintu waa maxay? Laba inanoo yarar baa meeshaa ka dagaalamaya, kii Khaalid.
Ay anigu Daarood baan caayaya, laakiin Isaaq Isaaq inuu iscaayo.
Naga amo aabbahaa sinjiga ka wasa gal.
Waa sababta ninka Habar Jecla kaaga
Gal, gal, gal. Waa naga Galmud, naga gal waa sidee?
Arkay baan maroor dilaacay habar jecla caayo.
Waa lagaa sarreeyaa, muudgal fadarayow.
Waxaa naga geli mudde. Laba inanoo yareer baa bartaa ka ciyaaraya, waa Lasking iyo Khaalid. Labaduba waa walaaladay, waa dhiiggayga, waa sharaf bay hayaan iyo karaamaan haya. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Waxaan aaminsanahay Xigmaawi oo 100 jeer baan ku idhi war maalin dhaweyd baan la taliyey. Waxaan ku idhi Habar Awal maxaad usoo dhexgeli weyday? Waa anagan shirarka gelayna, waa anagan isku imanayna, waa anagan maca madaxdaydii wada kulmayna ee wada hadlayna. Waa kaasoo dadkii waxay igu doorteen sharafta maanta. Waxay yidhahaan Samafalow, sharaf baad noo soo hoysay. Waa adiga arkaya walaalo, maanta Daaroodu maanta meelaanu u marno aanu laanay baad walaala wada tihiin. Garaad Jaamacoo maanta aanu jecelnay ifka inaanu la kulanno ayaad walaala tihiin.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Annagaa aamudeena callaa xigmaawiga iyo dhakadaada muraxa. War waxaan aygani dhakada iskaga eegyihiin labadan dayus. In yar markaan hadalaba Xigmaawi futada ha loo furaad leedahay xaarmaawi naga aamude. Ilaahay baan ku dhaartay reerka Subeer oo la yidhahdo waa reerka Isaaq ugu caqliga fiican leh. Anigu marnaba ismaan lahayn Habar Walbaa kusoo dhow. Kuwaan ka gemi waayey waa iyaga ee ibaabiin jiray, mar walba ila dagaalami jiray. Somalilandna kuway ku dhisan tahay ee looga taag waayey waa iyaga ee ku dheganay. Haddana maanta inay hoostay soo gashadaan. Haddaan maanta ku dhawaaqo oon idhaahdo Somaliland baan ahay, wallaahi inaanan been idiin sheegin, wasiir baa laygu ballan qaaday. Iska daa wax kale, iska daa iyo lacag Iyo lacag baan ku uri, lacag iyo wasiir iyo guri iyo gaari baraadaaba inta laygu ballan qaado layidhi Samafalow marun walaal noo soo noqo.
Xigmaawi afka ha loo furo.
Markay mari waayeen reer Tolkay Habar Awal waa dad gobodee, lacagtu waxba lama hadda Habar Walde. Waa nimankii maanta markay Muuse Bixi soo dhaweynayeen Waa idinkii arkaya gaadhigii ugu dambeeyey markuu madaarka ka soo dhaqaaqay, kii u dambeeyey, kii u horreeyey.
Xigmaawi Afkaa loo furo.
Eeg hadda way qasaya intaa. Eeg, wuxuu doonayaa, eeg, wuxuu ka xun yahay Muuse Biixi Cabdi oon ammaanayuu ka xun yahay. Aabihii wasaan Habar Jeclo waa cudur isaguna. Naga aamusin jiga aabaha adiguna eyo dhakada muruxa leh maastarki. Eeg, wada baabuur weeyaan, guri kastoo habara wala saddex baabuur baa hor yaalla, baraadan miidhan. Lacagta beri horey shaqaysteen, guryaha beri horey shaqaysteen, Ilaahay tolkay wuu barakeeyey. Waryaa, waxaa lala yaabay madaxweynihii dhammaa ee baxayay waa la ogaan waayey gooru baxiyo gooru soo galo. Muuse Biixi oo madaxweyne ahayna sii dhoweyntiisiina waa la ogaa, magaaladu way kala xidhantay. Maantana adeerkii Muuse Biixi markuu magaalada ka soo degayay way kala xidhantay. Waxaan kaloo halkan aan doonaya inaan dadka gaadhsiiyo fariin qaaliya oo isagu imuu soo fariin aan ka kalluumaystay markii aan heshiinay.
Xigmaawi, Xigmaawi, afkaa loo furo.
Alxaaji Muuse Biixi Cabdi Xildiid in adeerkay xataa kana ka anaa ka xigo, wallaahi waa nin Cabdilla Sacada, anaa ka xigay imka, anaa ka xigo Makaahila. Waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi, Laascaanood markaad tagtay waan ku arkay nimankii odayaasha abal ka warran nimankaasi. Waxaan ku yidhi way ku jecel yihiin. Sabab buu yidhi, dee mideeyaabay kuu yaqaanaan baa ku Wallaahi kelmaddaa waan ku idhi, Muuse Biixiye ka warrama, mideeyay kuu yaqaanaan baan ku idhi, waayo waabad midaysaba nimankan, mideeye waabay ku inaad soo noqotaabay doonayeen baan ku idhi.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Wallaahi waana runtayo, Garowana waan ka soo maqlay waraysiga anigana Jabuutaawi.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Bal hadda inaan xigmaawigan iga qasayo mar walba hadalkan wadeega. Shantii minidba mar baad xaq u leedahay, waa 6:41 baad xaq u leedahay inaad hadasho. La soco, waan iska kaa qabanaya. Waxaan ku idhi markaan waraysiga aanu bixinayna anigayna Jabuutaawi ee TV-guna waraysanayay, ayaan ina Jabuutaawi ku yidhi, ina Jabuutaawi yaa madaxweyne noqonaya soo socda? Muuse nimaan hayni noqon maayo buu yidhi. Harti oo dhani way ka dhannaayeen arrinka inuu Muuse kusoo noqdo, waayo meeshu inay maalayacni noqonaysay dee sii arkayeen. Marka dee waanay midda kale, nimankani waa diyaar garow oo dekada qalalan baabuurta faraha badan ee iyo waxaanay iyo iska dhacsanayaanay dekada Berbera ka soo degeen way doonayaan. Nimankan qalasyadu waa niman geeri u diyaara iyo dhulkooda inay xoraystaan.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Bal inaan hadda eega, ilaa baan idinku dhaariye, one minute kasta wuu igu qabsanaya. Bal xaaraanta eega. Marka maalaan kula ciyaaraya dee Yaasiinow, ma every one second miyaad igu qabsanaysaa goolka?
Siilka hooyada iyo dhulbahantaa tahayba wasiyo anad faki Sacad Muuse hana sheeganin. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Waa lagaa sareeya mudgal, waa lagaa sareeya qaar mudgal xarmaawi baasar iyo baasar kilo.
Aabaha iyo nasabadaada Maxaa ku dhalay?
Mudgal.
Hawada awal baan kulaha.
Waa lagaa sareeya.
Eeg, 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 ilaa baan kugu dhaariye King Khalid wuxuu Eeg, eega, haa, wuu baxsanaya.
Mudgal.
King Khalid wuxuu qoray guskayga jaq buu King Khalid qoray. Eeg.
Dee haa, ma habar walde ma khaniis.
Inaad ereegina inankiibuu caaya ka waran.
Mudgal, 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 waa lagaa sareeya.
Reerahayga u nabadgeliyo.
Xigmaa, waa lagaa sareeya mudgal.
Aabay wasaa waan silciyey niyow, kan ma iska waa baktiye, kan waan bahdilay, kan ay dhalay weeyaan, nacala aabii ku yaalka nijaaska. King Khalidow, raalli ahow, raalli ahow.
Xigmaawi, ma lagaa sareeya?
Sharaf.
Yes of no? Coiniska eg.
Waa lagaa sareeyaa. King Khaalidow, xaal baan ku siiyey walaal, sharaf ku noola walaal, geesi geesi dhalay baa tahay.
Muudka.
Waxani waa nijaas walaal, waxaan kuu soo qoray waa ibna xaaraan. Maxaad wax iigu direeday weedi buu kugu haystaa.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Waar mudgal, mudgal, waxba naga gela.
Waar maaha eyo aygu dhalay waryaa.
Mud xigmaawi.
Waa galmud gal gali geli dahay muud ku
Waa khalaas, khalaas, mud badgelisa xigmaawi, khalaas.
Ku boob, ku boob, adu mood ku boob, mood ku boob. Xalay buu igu yidhi nin la yidhaha Kiinerig waa Sacad Muuse buu igu yidhi, Kiinerigo waa Habar Awal. Kiinerig waa soo ogaaday, maba habo nin reer Puntland. Alla aysalaan cala aabii ku yaalkan iminkan maalin walba ninuu been ii sheeguu doonaya. Waa hadda waynan ii ciyaaro weeyaan Kiinerig.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Oo goba oo samafalaha baan ku yidhi oo dadka.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Waar waxba kaama gelin, sinjiga aabbaha weeye. Dhaka murux yahow, dhaka muruxu dhalay, bilaa dhaqan yahow, bilaa dhaqanku galay, bilaa sinji yahow, bilaa sinjigu dhalay, ey yahow gaaban ee curyaanka ah ee 1 mitirka ah ee nijaasta ah ee ka baxdoobay reer Turkii naceen, Habar Walna naceen, Garxajisna naceen. Bal waa kaa Xigmaawiyow khayrkii kaale waa ninkii qalay.
Xigmaawi, afka ha loo furo. Xigmaawi, afka.
Bal waa kaase, bal waa kaase, yaa shilin kuu diraya? Xataa Garxajisku wallaahi way kuu diri lahayn, waa niman danaba oo dable wallaahi, laakiin ana iga kaa jecelyihin, waayo Garxajis way ogyihiin Samafalay inuu ku soo dhintay oo aan ku soo daba dhintay, ina moogaan ku daba dhintay odogeyd oo waxaan ku yidhi kan baan ku daba dhintay oo inay wax noqdaan maanta ay qabsadaan baan ku daba dhintay.
Xigmaawi, afka ha loo furo.
Habeen dhaweyd waan yaabay, saddex Garxajisaabay ciyaarayba. Waxaan idhi subxaan Allah. Markii dambe luuqa igu soo qoreen, Samafalow Kursiga aanu fuulay raggii ku dagaalamay baad ahayd, nin makaahilaatay, nin xaqa ka hadlaa tahay, sidaasaan kuugu ciyaarnay. Labaa hablahaa, midna inan buu ahaa, magacooda ma sheegay, waa cawriya aabiyoose marka
War xaarmaawi afkaa loo furo.
Ha, Habar Jecladaa wallaahi ma necbi, waan toosinaya. Waxaan ku haystaa Habar Jeclo wallaahi inaan necbayn. La heshiiya Dhulbaante, waa iswada dhasheene, waa walaalihiine. Kibirkan iyo marmarkanna joojiyo, xadkiinu waa ooge, oogtaa ha dhaafina. Ee walaalnimo garta, aan 100 hablood iyo 100, 200 hablood iyo 200 wiil aan isweydaarsano, aynu soo celino dhaqankii, xaal aynu nimankaa weliba siino iyo apologize. Ila innagaa kibirka keena haddaynu reer Isxaaq nahay. War xishooda. Waxyaalahan Habar Jeclo ku haysta waxaa ka mid ah in Laascanood ku soo arkay anoo ogteer Xamdi jooga ayaa waxaa ila joogay 15 nin, 14 nin, ha 15 mise 14 baa Dhulbaanta ah oo wada madaxa.
Xigmaawi afkaa loo furo.
Bal inaan ninkan igu haysta qolkii xigmaawi daawanaya. Waxay yidhaahdeen, "Samafalow, Ilaah baan kugu dhaariyay, inta yadaa kula taagan, bal hadda warayso oo yaana dhalay." 13 ka mida waxaa dhalay Isaaq, labuu Garxajis dhalay, 11-ka kalena Habar Jeclaa dhalay. Waa Dhulbahantee, ka warran. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal in adeer waxbaa la xeeriya. Nin baa yidhi waxba yaanu xeer ka ii marin, xoolana isiinay xaashee nin liba kaa xisiyo xumihii waa yaab. Inaadeer ma dad loo quuraa, inaadeer xabad ma dad dhibaato loo quuraa? Weliba markaasay daacadnimadooda berigaa diyaar may ahayn. Ma dagaal bayna diyaar u ahayn baad moodaysaa? Berigaa qoryo may sidan oo diyaaru may ahayn. War ilma adeerayaalaan fikirnee, dib nooga yar baxa. Hadda ninka bal waa iyo Daarood ma ka dhaadhicin kartaa Isaaq dambe aamin? Mayna aaminayaan. Ma libaax qof soo cunay oo mijihii soo jeedaan hadduu ku yidhahdo ka waran alla aamin ii bixi? Waxaan oo kale waa laga garaabi jiray. Gartana bashar baadu tee, haddaad ka garowdo khalad, gob bay caadadiisa tahay, gumba ahaan laga
War xigmaawi afka ha loo furo.
Dee inaadeer ma every minute, second minute kasta miyaad hadlaysaa?
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya muddo.
Waxyaalaha ku qosla waxaa ka mid ah dula kiidmay. Waxyaalaha ku qosla waxaa ka mid ah dula kiidmayo kulaha faqash iyo Dhulbahantuhu waa kulaha dula kiidmaya, waa Cumaaniyiin, waa Cumaaniyiin hadaa kulaha oo dumarkaasaa loo ammaanay. Niyo bareer baad caashiq.
Waa lagaa sarreeya mudgal, waa lagaa sarreeya mudgal, waa lagaa sarreeya.
Orya, isku qabo fitada nacalaa sinjiga aabbaha ku yaal.
Waa lagaa sarreeya mudgal, mudgal.
Galgal mujaas nijaas iyo nijaas ku dhalay galmud.
Mudgal.
Cumaaniyiin.
War galmuud, galmuud eeyow aygu dhalay ee afka qarmuunle ee nijaaska ah ee xaaraanta ah. Dhulbahante ma gaaraysid, Hartina ma gaaraysid, Daaroodna ma gaaraysid. Xataa walle iyo biliya tolle waxaan caawa ilaawe niman iminka la yidhahdaa og og niman ku soo gala ayaa wallaahi ii ciyaara. Abiskuulow, Bartirow, Ogaadeenow, alla nimanku ficil badana. Nimankaa kale iyaguna muxuu ahaa reer diini lehee ee de uu ka dhashay, Allah u
Xigmaawi afka ha loo furo.
Libaaxii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow jannada farduusa gee. Nimankaa uu ka dhashay xataa iyaga laftooda marmar bay ciyaaraan. Bal waxaan iminka Ilaah baan kugu dhaariyay, yaa u ciyaaraya nijaaska nijaas ku dhalay?
Laclaa baafiya la ciyaar habar oo lamaan iyo ciyaarayse.
Mudgal waa lagaa sarreeyaa, mudgal soo falo, waa lagaa sarreeyaa.
U yeer Daaroodka iyo Dhulbahantii u yeedho, car hay kaa celiyeen. Aabbaha iyo midgaankaa tahayba wase midgaan yahow, midgaanku dhalay khaniiska ilkaha yar leh. Midgaan xun oo Dhulbahanta xaarka ka maydha baa too nacdal ah, asalka aabbaha wase. Makhluud iyo makhluud waa ninkii Muuse Biixi isagoo caayaya intuu garaadada u tegay khaniisiinta ah. Garaad Jaamac waa khaniis. Galmud Yaasiinow, gal
Ma caynaysid, ma caynaysid.
Galmud, Galmud Yaasiinow, ma maqlaysaa? Hataa masal anaa Galmud diinta Habar Jeclada ayaan cayn, Yaasiinow, ma maqlaysaa?
Garaadada ka fogo Habar Jeclaya ninkan cayde.
Yaha garaadada adiga Dhulbahanta ayaan cayna Galmud. Iyo adiga Habar Jecladaan cayn.
Waxaan kugu haysta waa garanaysa inaad ka fogo.
May maqlaysaa iyo Samafalow? Adigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Habar Awlo inaadeerkeen ah ayuu kaa garab caayay ina Jabuutaawi. Damiirka kuu jira waa noocma? Aqliga kuu jira waa noocma? Muuse Biixi buu agtaada ka caayay. Waar midgaankii shalay toole maanan hayna sabadiisa hortiisa lagu caayay, dawarsada yahow, dawarsaduu dhalay. Adduunyada ifka intaan joogo dunida ku noolaa weligeed Daaro dahabo ma odhan, gacantana ma horsan, anaa futada ka wasa. Ma maqlaysaa? Social mediaha kuwa Dhulbahantee aad sheegayso anugu anaa ka xoraysto, edab u yeelo, futada rasaas kala dhacay. Nacalaadiya aabahaaba ku yaalay, edab baan wallahi u yeelay. Kaysa kitarka imika jooga carar miyuu hadlay? Nasabka aabbaha wasi midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Adigu laakiin weligay ubax afka isiya ma oran. Haddii dacar ka qanaadhaadho, haddii daaroodoo dhan isugu kay tagaan, haddii xataa afka qof u furo xigmaawi la waayay, laandheere laandheer dhalay ku ahaa super fucking power swear awal sinjiga aabbaha was. Adigu yaad garac baa tahay Dhulbahanta, garac baa tahay Dhulbahanta oo miskiin oo cantale maqasho dawarsanaya. Aaway kuwii Dhulbahanta afka ku furi midgaan yaho midgaan kula aaway aaway war ma waxaad iska dhigi kartaa nacdal yahay nacdashu dhashay ee calanka shawaadiinta sitaa ee calanka doofaarada sitaa ee dadnimadiisa ku aamini waaye? Waaba ninka xagga naasi way soo dhigaya bataq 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 bataq. Anigu Soomaali weyn baan ahay, Soomaali waar sijiga aabbaha iyo Soomaali weyn ba wase. Soomaali weyn anaga calanka qaadnay oo Soomaali weyn ka dhignay oo dadnimada siinay oo 3 sano la shaqaynay, kadibna sijigooda
Samafale afka ha loo furo.
Odaygii Siyaad Barre suuli baan ku ridnay. Dhulbahantaha xunxun ee doofaarada ah ee khaniisiinta ah ee madaxa yaryar ee gunta ah ee gafuurka weyn ee nacdasha ah, Dhulbahanta xaar ka meeran. Ma dhulbahantada, ma Dhulbahantaha sharaf leh? War ma Dhulbahantaha abaal leh? Dhulbahanta way iska dhashaan, way iska dhammaan, way iska dhalaan, aakhirkana way iska dhintaan, way dhabar weyn.
Dhulbaanta waxaad ka rabtaa? Dhulbaanta waxaad u caynaysaa?
Caqlina maaha Dhulbahante. Dhulbahante waan xasuuqay.
Waa Dhulbaanta waxaad u caynaysaa?
Galmud, galmud yaga ciyaariye hagal galmud.
Waa soo gudbi,
Waxa weeyaan markii uu yahay Falastiinta xunxun Muuse Bixi markay maqlaan bay isku xaari jireen. Bababababa imika cawrana bigshigu xaar bisa usii jiray Muuse Bixi arko. Ilaahay baa ka kaxeeyey. Alla Ilaahayo Muuse horta dhegeysta, waaba baraya madaxweynaha maanta. Maanta wixii laga dambeeyo waa shalaytan wuxuu yidhi siyaasaddii faraha ka qaaday. Fariin baan u dirayna, waan baryayna, waxaan leeyahay madaxweynaha shanta dambe musharax noqo, soo noqo, qoodha xerada xidhiidta waa lagu dooranayaa sida
Samafale afka ha loo furo, samafale afka ha loo furo.
Sida Donald Trump. Waar samafale Dhulbahantu xaar ka meedhaa waa midgaan dawrsanaya reerkiisa iyo Dhulbahanta. Wallahi wuxuu jecel yahay Dhulbahanta. Ilaahay baa anigu Yaasiinow runtaa kuu sheegaya, ninkaasi iminka Habar Jecle macaaye, wiil dhalinyar u ahaa. Wallaahi waxaan diido ka xanaaqay inanka yar ee Falastiiniga Dhulbahanta daaqada saaran hortiisa inuu ku cayo. Hadda waa wallahi baan kuuri dhiiggu intaas iga xanaaqay. Do you believe? Ma aqbalayo mid Garxajisa iyo mid Habar Jecla iyo mid kaloo Habar Awala iyadoo wax laga sheegayo oo mid kaloo inaadeerki iyo wax ka sheegayo inuu Dhulbahanta daaqadiisa saaran xitaa xasaasiyad baan dareemaa. Do you believe me? Waan xanuunsadaa, xitaa waan ka bukoodaa. Adiguna waad dawarsataa aabbaha wase dameer dameer kor iyo hoos baan kuula hadalnay, waxbaad aqbali weyday dulli iyo
Samafale afka ha loo furo. Hadda xigmaa raalli ma ka tahay dadka inaad usoo qabto?
Dhulbahantay waan qaxiyey anigu, madaafiic baan futada kala dhacay.
May maqlaysaa? Dadka inaad kusoo qabto raalli ma ka tahay?
May, kama ihi anu cid haysto afkee maba daalan anigu. Caraha ninkaas iyo daalin waan dhalfeenaya. Aw Dhulbahanta, aaway, aaway faqashta, aaway, aaway.
Dhulbahante maxaad u caynaysaa adigu?
Faqashtu dhashay, aaway, aaway futa aaway.
Jinsiga Aabbaha.